Shanta kulan soo socota ee Manchester United saadaalina oo ugu horeeya kulanka caawa ee Everton. Shan kulan kadib United xaggee imaan kartaa waay? Haddaba soo dhawaada, saaxiibayaal, laakiin marka hore aa ku bilaabo Real Madrid oo xalay barbara 2-2 gashay, taasoo soo nooleysay tartanka horyaalka La Liga. Dab fiican oo ku shiday weliba hadda sanadkan. Markaa si fiican u fiirisid oo caadi u fiirisid labadan kooxood, Barcelona iyo Real Madrid, dhexdooda in la bixi karaa muuqato. Kaliya waxaa loo baahan yahay koox koox soo baxda leh. Haddana Villarreal iyo Atletico Madrid banaanka waa iswada keeneen labadooda, waxaaba waa kusoo dhawaadeen hogaanka. Soo afar 28 ay leedahay Atletico Madrid, tan waxaaba waa 29. Soo tartanka afar geesooda u muuqdaaba, sababta waxaa Real Madrid wax ma haysa, xal waa arkaysa. Barcelona ayadana wax weyn ma haysin daacad markii laga wada hadlo labadan kooxood. So waqti badan aa dhiman horyaalka oo dee waxay ku sixi karaan oo khaladaadkooda ku toosin karaan, laakiin hadda sida wax u muuqdaan, sanadkii labadooda dhexood laga bixin jiray horyaalka sida u muuqdaa daacadda markaa ka heshid, waa Real Madrid nafteeda xoogaa kulamo oo average xoogaa yara adag kusoo aadan. Bilbao away loo aadayay oo si yar ku fikirta, weliba bandhigii xalay aad u liitay. Commentatorada ciyaarta qaar kamid ah waxay leeyihiin Ancelotti asla baxmaayaan banoonigiis maxaa isbedelay hadda? Maalmihii hore ogeedana oo leenahay isbuucyo ka hor, adi 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor, Real Madrid Alonso qaabka wax wada aada loo amaanaya. Hadda qolka labiska buuqa ka jir, garoonka dhexdiisa line-upka uu soo xulinayo, waxa ay sameynayaan, qaabka uu dheelayo, wax dhanaa liita. Soo xalay hadda commentatorka marka wuxuu ku leeyahay Ancelotti waa baxay, laakiin banooniga maxaa isbedelay? Isla banooniga le waa ku leeyahay si fiican loo difaacanayo, kontaraatigii fiicnaa lama qaadayo, xitaa wax badana isku qasan. Ciyaartooyda qaar xitaa Mbappe, Vinicius individual ahaan inay xabadka u garaacdaan waa diidan yihiin. Ana ciyaarta horta saa Facebook in ku sheegay inaa seexda go'aan sida ka seexday. Ilaahay markiisa qol TikTok aa tagay, caaqil qolkiisa waa saa u sheekaysanaya ciyaartii socoto, waxaa inaad daawada noqoto. Marka inta badan ciyaarta waa daawada, soo gambarkeyga waa la dhuuntay noqonaysaa. Marka gambar oo waxaa dhigta xagga TikTok live ku jirnay gambar dhiganay. So Real Madrid marka bandhiga aad u liitay, banooni fiican maa dheel, waxyaala ma sameynin. Ciyaartooyda bedelada markii la sameeyey, Vinicius markuu soo galay, Rodrigo lagu bedelay iyo wejigaa la kala jeesanaa. Macnaha waxaa ku tusaysaa marka qolka dhexdiisa buuq badanaa ka jira meeshaas. Horta Alonso xalis ugu baahan. Barcelona adiga wax weyn ma hayso, waa ogtihiin. Haddana hadda kulamo waaweyn oo kusoo aadama Barcelona oo ugu horeysa Atletico Madrid aan leenahay isbuucan, isbuuc xiga waaye. So Atletico Madrid soo la dheelayna, Chelsea hadda away la soo dheeli waa Atletico Madrid qababac kala, Real Betis away iyo adduun kale iska jira. Barcelona ayada nafteeda teeda iska haysataa xaaladeeda difaaceeda, waxay ogtihiin ciyaartooyda inkastoo dhaawac kasoo kaceen, xoogaa boost ay noqonaysa. Marka labadan kooxood iscadeyn u baahan yihiin intii marka labadan kooxood waxaa cilidooda soo xalinayaan, kooxo kale waa ka dhex qaadan karaan isle horyaalka. Waana sanadihii waxay dhici jirin leba oo caadi marmar sanadaha qaar Atletico Madrid ay ku tuuran jirtay. Waa sanadkan qaabkii ogay kaliya ayagaa looga baahan yahay inay iskala kicaan oo waxay sameeyaan. Hadda sofa labadan kooxood labadaba way ka jiiftaan, waa heerarka labadan kooxood loogu talagalay ama ay ahaan jireen labadaba ma joogaan. Yani hadda si markaa u fiirsan Barcelona ay la Roma xoogaa weerarkeeda haddii dhaawacyada u soo kacaan. Real Madrid labadan kulan waxay kulamada u dambeeyay aad u bandhig u liitin in aragtay ma aqaan idinka. Manchester United aa dheeleysa caawa, Everton aa la dheeleysaa. So United hadda boost ay sameysay shantii kulan u dambeysay, unbeaten waaye, inkastoo labadii kulan u dambeysay laba laba ay wada gashay oo dee goolo xilli xun goolo laga dhadhaliyay. Ciyaaraha labada kulanba ayada ay gacan sareysay ay fiicneed, labada kooxood daqiiqadii yar ay fiicnaayeen goolo laga helay, weliba set pieces ha u badnaadaan. Caawa waxay dheeleysaa Everton oo kamid ah kooxaha ugu fiican set pieces sida markii ay imaataan. Haddaba Manchester United kulankan inta badan waxaa la qiyaasa inay badin karta. Haddana United hal dhib ay leedahay horta set pieces. War caawa dhan iyadoo iska fiican laba gool inay kaa dhelisaa laga yaabaa. 5 daqiiqa, 3 daqiiqa lagu fiicnaana, laba koorna lagu helay, hal bulisoon nimankaa madaxna way ku fiican yihiin. United dhan ciyaarta iska fiicneed, 1-0 inay leedahay laga yaabaa, 90-ka ilmahan koorna inay helaanoo madax laga dhaliyay. Waxyaalaha noocaas anytime aa filin kartaa United. Macnaha waa settle ma aha hadda, yani koox fadhiso oo awoodeeda oo is haysato waa maaha, laakiin bandhig ahaan iyo waxyaalaha is sameynaysa xoogaa form soo hirgelisay Everton iyada markii isku fiiriy Mbeumo iyo waxaan, United still waa badin kartaa. 2-1 aan qaba aniga. Adiga saadaashaada comment noola wadaag. Next, Crystal Palace away aadeysa. Gurigaas guriga Liverpool iyo kooxo weyn lagu soo garaacay waa kooxahana lagu dhibaateeyay waay. So United inta dee badisay awaygaas hadda ma soo badin kartaa waay su-aal badanaa la isweydiinaya. Ogowna ciyaarahan hal midaa jirta internationalka markii lasoo laabtay broniga footballka kulamada waa is macnaha waa isku xirxiran yihiin oo hadda United Everton camal hadday garaacdo, Crystal Palace inay soo garaacdo wax weyn maa, xoogaa boost hele. Laakiin Everton guriga Old Trafford ku dul kufe xagga in lagu soo dila halis ugu jirtaa. Macnaha xoogaa waxaa umalaynaysaa cunto isdul soo saaran waay. Kan markaa bas dhiirigelintaa ka heshid, kan kalaa ku badinaysa, energy ka qaadanaya badiskan. So Everton hadda maadaama badis aasi kaas Crystal Palace waa dhib badan tahay, set pieces wax hadda ku dhibaan, barbardhac baa keeni karta isla United. Laakiin kan haddii ay kufto kaas caadi automatic loo dilaa. Marka qaabkaas u fahmaysa saadaasha marka kulamo badan la dhiibaa la isku xiran tahay, qaab noocaas u shaqeysaa. Kadib Waxaa imaanaysa malena Wolves, ha West Ham imaanaysa, West Ham imaanaysa. West Ham xaalada ku xun way dili kartaa Manchester United oo caadi waan leeyahay. Marka United aa badinaysa meeshaas guul. Then wal waxaa kala dhacaysa Wolves aa la aadaa. Wolves ayadana way ka liidata xilli ciyaareedka in aragtaa ma aqaana, away waa macnaa Wolves. West Ham guriga imaanaya ama Old Trafford imaanaya, then Wolves aa la aadaa. Labadaas dhibco waa ka qaadan kartaa isleeyahay. So labadaas win win waaye. Kadib Bournemouth waa Bournemouth side aad u adag waaye. Kule xilligaas waxay ku xirnaan doontaa saadaasha kulankaas, qaabka xilligaas loo dheelaya. Laakiin hadda Bournemouth qaabka isku eesantahay arrangiga u tahay koox nidaamsan waaye. Manchester United xaaladda ka aragna kooxaha nidaamsan way dhibaan, so waa la dilaa. United run fiicana meeshaas ugu jiro. Kadib Aston Villa ayaa la dheelaysaa, Newcastle miya bisa la dheelay, then Leeds iyo Burnley iyo raga iskugu xigan oo fudfudud iskugu xigan ilmahan gadaalka imaada. So Leeds iyo Burnley iyo Wolves hata oo liidata soo laabanaysa oo wareegi labaada waa macnaha la gaara soconaya. So saddexdaas kulan easy easy iskugu xigta. Waxaas dhan markaa fiirisid, Manchester United 10 kulan meelahaas Janaayo markii la gaara top four, Janaayo dhexdeed meelahaas Manchester United top four keeda banaanka waa top four way ku jiri kartaan qabaa aniga. Inkastoo kulamo adag dhexdan ku jiraan oo Crystal Palace, Bournemouth, Newcastle, kooxdan kale Aston Villa oo away waaye. So kulamadaas dhan waa la dhibaatay karaa Manchester United, laakiin kuwaas haddii ay manage garayso, barbari hal dhibac qaarkood ka qaadatay away, kuwa homeka ay dhagdhag isi ku dishay rigoorada gadaal ka hesha, ay dhibcahaas ka qaadato, booster u noqonaysaa. So kooxda waxaa waa top four keed banaanka u noqonaysa isla weliba xil ciyaareedkan horyaalka ciriiriga ka jiri iyo kooxaha qaar si ugu jirta markaa fiiriso waa imaan kartaa. Laakiin hadda so far shanta kulan waxaa ku saadahay hal barbara, hal laga garaacay iyo saddex badis. Waxay garaaci kartaa awood ahaan hadda markaa qiyaastid Everton way garaaci kartaa, West Ham way garaaci kartaa, Wolves way garaaci kartaa. Crystal Palace gurigeeda xoogaa adeeg waaye. Bournemouth qaabka isku aadisantahay waxaas markaa fiiriyey waa la dilaa. So Bournemouth iyo Crystal Palace mid bardhac qaado labadood midaa la dili doonaa kuwii hadda ma, laakiin Bournemouth ha qaatay maadaama kulmay soo badinaysa isla xagga ay tahay. Adiga saadaashaad comment wadaag. Aad u mahadsantihiin. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal. Manchester United updatekeeda kale waxaa kamid ah Cunha macalinka Sesko la'aan waay. Sesko la'aan marka macalinka waa u fiican tahay leeyahay, shaxda waxa u toosaya Sesko maadaama shaxda uu kusoo baxi waysanaa, Mount camal ku dhex soo geli aad u shaqeynaysa. Cunha xoogaa dhaawac soo kac malaal soo degdegi kara dadka qaar qabaan. Haddana kulamada dhibcaha muhiim waa kooxda maadaama hadda lasoo laabtay afka laga geli camal ha dheeli dada isle kule ma aqaan macalin go'aanka uu qaadan doono, laakiin still ninkaas nin gadaal laga keeni doono camal saas u qurux badanta dad badan ay qabaan. Gadaal baaga Martinez waa soo laabtay, laakiin laguma soo bilaabi kara. Waxaa jirta fikrad oo dadka taageerayaasha qaar ay aaminsan yihiin oo Shaw bacteriga uu ku daro soo asaab kubadaha crosska haddii hor wax yar baaska u noqot ka fiican doorku bacteriga ka waran haddii la istaajiyo difaacyada afarta saddexda gadaal oo meesha Shaw uu taagan yahay, doorku hadduu istaagan doorku xoog u leh difaaciisa waa fiican tahay. Laakiin hor markii la imaado baas ku ahaa anaa ku dhaamo wax ma haya baaska. So kooxtaas hoos ay u dhigaysaa macalinka meelahaas camal oo fix u baahan yahay inuu xale ama Diallo Mbeumo kheyr kasto hor waa isfahansiin inuu kala fadhiisino labadooda soo geliyo Mazraoui inuu dhinacaas kusoo bilaaban karo camal la saadaalina Bortieri kile automatic. So walaa ma aqaano waa macalinka shaxda uu dooran doono, laakiin possibility marka kor ka fiirisid way badi kartaa haddii set pieces lagu gaadin. Ogow nimankan difaacan dheer oo waxaa jooga kinkan madax sideed ah. So haddii set pieces waxaas lagu gaado United still waa badin kartaa. Adiga taada comment wadaag. Aad u mahadsantiin. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal, aad soo socona. Maalin wanaagsan dhammaantiin.